Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, waanu idin salaamaynaa. Muuqaalkanna waa muuqaal idinku ah, daawadayaal, ammaano iyo fariin, waana inaad faafisaan oo aad ka qayb qaadataan cadaalad uraadinta inanta Soomaaliyeed ee dulmi wadareedka iyo kufsi wadareedka ay u geysteen nimanka waaweynka ee qaangaarada ah ee afartan nina. Saddex ka mida waa lasoo qabtay raggan, halka mid ka midana uu baxsad yahay. Si kaa baxsadkaa loo helo, fadlan ka qayb qaado hiilada gabadhan loo samaynayo oo nala faafi muuqaalkan. Maalmahan aynu ku guda jirno waxaa soo shaacbaxday iyadoo arrin ummadda Soomaaliyeed dhibaataa oo haysatay in badan ay jirtay, islamarkaana, daawadayaal, muddo aada u fara badan oo haatan ay socotay in gabdhaha Soomaaliyeed la fadeexeeyo, muuqaalo laga duubo, muuqaaladaas baraha bulshada lagu faafiyo, qaarkood la iibsado muuqaaladaas oo websaytyo niman caddaana oo gaalaha laga iibsado ay socotay, islamarkaana Soomaalidii aan naqaanay ee markaasi asalka wanaagsanaa aad moodo inay suuleen iyo inay duni aakhirsamaan ay tahay oo ay dadkii socdaaleen aanu kala garan la'nahay. Haddana muuqaaladii ugu dambeeyey oo la faafiyey waxay ahayd gabarh aada u da'yar oo da'da, daawadayaal, u dhaxaysa 14 jir iyo 15 jir oo ay nibaniintay gaari ku riteen, fayl ay ka gelayaan, islamarkaana ay kufsanayaan, islamarkaana ay u geysanayaan jariimooyin aada u waaweyn. Gabadhaas oo gabar yar ahayd ayaa, sida xogaha aanu kusoo ogaanayno, daawadayaal, iyo ilawareedyo naga soo gaaray Caabud Waaq, waxay sheegayaan in mid ka mid a ragga dhibaatadan arxan la'aanta u geystay gabadha uu qalbigeeda xaday, si tartiib tartiibana uu markaasi suu doona uga yeelay, isagoo kufsi saaxiibadii ay ku helinayaan kula kacay gabadhaas. Shaqsi ka tirsan dadka deegaanka kuna sugan Caabud Waaq oo aanu xiriir la yeelanay, islamarkaana, daawadayaal, ina siiyey faahfaahin dhammaystiran, nagana codsaday magaciisa inaynu qarino, ayaa sheegay in gabadhan sida loola dhaqmay ay ula dhaqmeen dhalinyar ee markaasi deegaanka ahaa, afar ka mid ah, halka wiil ka mid ah deegaanka dadka ku dhaqan ay reeabti u ahaayeen, isagana hayb ahaan uu deegaano kale kasoo jeeday, balse uu ahaa nin deegaan ku barbaaray. Gabadha ayay muddo muuqaalo ka hayeen, sida ay xogtu sheegayso, muddo ayayna isticmaalayeen oo ay kufsanayeen. Markii ugu dambeysay muuqaalo ayay ku duubeen oo ay ku rakaateynayeen. Waxaana xogtu ay sheegaysaa inay muuqaaladaas sii daayeen kadib markii ay gabadhii malaha ay u imaaweysay maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo dalbaday in ay markaasi u imaato oo ay isticmaalaan si lamida sidii ay hore u isticmaali jireen. Gabadha oo ahayd gabadh aad u yar oo qurux badan oo maskiina oo waxba aan galabsan ayaa muuqaaladeeda baraha bulshada ay iskula wadaageen dadyow Soomaaliyeed oo aad moodo iyaguna inay ka helaan sharta. Sawiradeeda ayaa aada loogu arkayey Facebook, islamarkaana, daawadayaal, mid ka mid a sawiradeedii laga soo qaaday, screenshotyadii muuqaalada laga soo qaaday ayaynu kor saarnay si aan loo arag markaasi, daawadayaal, stickerkaad aragtaan. Haddaba arrintani waa arrin soo badanaysa, laakiin marka koowaad aynu ku horeyno. Saddex ka mid a ciyaalkaas ayaa xirxiran, kuna xirxiran saldhigga degmada Caabudwaaq. Sidoo kale mid ka mid a ayaa baxsad ah, waana midka shaarka cad oo baxsad ay ku qoran tahay, halka midka shaarka madow iyo kan kale oo shaarka barabaraha leh qabana ay yihiin laba xiran. Qof kale oo ka mid a daalimiinta gabadha kufsaday ayaa isaguna xiran, hase yeeshee ilaa iyo hadda nooma suuroobin inaan sawirkiisa helno. Macluumaadka saddexdaa nin ayaa sawiradooda helnay. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay ninka baxsadka ee shaarka cad qaba, islamarkaana baxsad aan ku korqornay oo dhinaca u xiga geeska, qof allaale iyo qofkii Soomaaliya oo arkow ninkaas soo qabo. Warar kala gedisan ayaa baxsadnimadiisa kasoo yeeraya. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhowaana Muqdisho ku sugnaa, islamarkaana uu, daawadayaal, Muqdisho ku dhex dhuumaaleysanayo, halka wararka qaar ay sheegayaan inuu dowlad deegaanka Soomaali Galbeed magaalooyin ka tirsan uu cararay. Labada dhinacba haddii ay wax ka jiraan, haddii Muqdisho uu joogana, laamaha ammaanka iyo hay-adaha sida booliiska, ciidamada Haramcad iyo sidoo kale dhammaan ciidamada qeybahooda kala gedisan waxaa ka codsanaynaa inay ninkaa gacan bira kusoo qabtaan. Haddii uu dowlad deegaanka u baxsadayna, Liyu Booliska, dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed goboladiisa kala gedisan inay ninkaas wantedka wejigiisa si fiican ay u arkaan, islamarkaana ay soo qabtaan ayaanu ka codsanaynaa. Waa in dadkani shareecada Islaamka iyo sidoo kale diinta Islaamka waxay ka qabto in markaasi mudankooda la marsiiyo, gabadha maskiinta ee yartaana cadaalad loo raadiyo. Waxay u geysteen dhibaato aan caadi ahayn, waxaana la yaab leh, daawadayaal, ma ahan falkan markii ugu horreysay. Falalka kufsiga deegaanada kala gedisan ee dhulkeena Soomaaliyeed way ku soo noqdeen. Kuwa saqiiro kufsadaa la arkay, kuwa waxa weeye xataa wiilal yaryar kufsaday waa la arko isticmaalay oo maaragtay waxa weeyaan qoomuluuda, kuwa xataa waxaa la arkay gabdho sidaan oo kale ah faylal laga galay. Ma aha markii ugu horreysay, daawadayaal, waana naxdin aada u weyn. Gabdhaha Soomaaliyeed marka iyo waalidkaba inaan la hadalnaan rabnaa, fariin inaan halkan ka dirnaan rabnaa, wiilasha Soomaaliyeedna inaan bal intii caqli celin qaadanaysa inaynu horta markaasi fariinta in gaarsiino.
Horta arrintani maahan arrin cusub. Fidnadana ummadda Soomaaliyeed oo kusoo badanaysaa. Dad islaam aan ahayn, 100% muslim ah, dad dhaqan wanaagsan oo Soomaali la yidhaahdaan ahayn, oo mandiqada Geeska Afrika dega oo hal meel kasoo jeeda, walaalaa wada dhashay. Dad waxaan ahayn gabdhuhu mudankooda garanaya oo hooyooyin inay noo yihiin garanaya, oo inay gabdhaha markaasi nala dhashay ay yihiin garanaya, oo gabdhaha aan guursan doono inay yihiin garanaya, oo kuwa aan dhalayno ama aan dhalnayba inay yihiin rag garanayaan ahayn. Laakiin waa Soomaalida aan naqaanay way suushaa u malaynayaayo, wax baas oo nooc baasa soo baxay. Gabdhaha aad u fara badan ayaa baraha kala gedisan la iskula wadaagaa. Barta Telegramka waa barta ugu daran sidaan daraasad kusoo samaynay, daawadayaal. Waxaana jirtay pages iyo bogag loo samaystay oo dadka lagu faafiyo xumaantooda. Midkii ugu weynaa ayaa dhowaanahan in la xiray xogtu ay sheegaysaa, sida ay noo xaqiijiyeen ila markaasi aad ugu dhowndaloolay arrimahaas oo la socday. Qaar ayaa, daawadayaal, ee markaasi muuqaalo ka haya gabdho badan oo Soomaaliyeed. Horta gabdhaha waxaan leenahay, gabadhan maskiinta oo lagu dhibaateeyo, muddo lagu rakaateynaya maahana inta haray. Walaalayaalow, haddii mar inanimadaadii la dhaawacay oo lagu seejiyey, sidoo kalena rakaato lagugu haysto, ceeb waa laba afmaroojis. Insha Allah waa lagu hiili doonaa ama waa la lay doonaa ragga, ama cadaalad kale helayaan aad ka helaysaa insha Allahu ye, oo mudankoodaa la marsiinayaa. Gabdhaha lagu rakaateynayo muuqaalada oo guryaha hooyooyinka iyagoo inama ah inay joogaan la moodo, oo haddana muuqaalada lagu rakaateynayo afduubka ku jirow, beerka intaad mara ku xidhataan soo bandhiga. Nin waxa weeyaan qaar baa lacaga baada ka qaada gabdhaha, qaar baa waxa weeyaan anytime oo ay baahdaan ama xilli kasta noo kaaleya dhaho isticmaala, oo xataa qofkii markaa hawshaas markii hore bilaabay ma ahane, saaxiibadii iyo kooxo kale ayaa waxa weeyaan gabar maskiina waxa weeyaan fayl laga gelayaa. Anu waa la yaabanahay xaaladda dadka ragga Soomaaliyeed markaasi ay samaynayaan. Wiilasha Soomaaliyeed wixii ama gabdho muuqaalo rakaata ka haya, kolley hawshaani hawl aad u fara badan oo deegaanada Soomaalida aad ugu faaftay waaye. War wiilka gabadha ay jeclaatay oo jacaylkeeda intuu ka faa'iidaystay ama gaari ku qaatay oo fayl inta laga galay muuqaal laga duubtay ama si kale muuqaalka u helo, war gabadhi way kula dhalatay, walaasha ka soo qaad. Walaasha in lagu sameeyo waxaasoo rag kale intay fayl ka galaan muuqaal ay ka qabtaan, maalin walba waxa weeyaan ay ugu yeertaan muuqaalka, raalli kama tiid. War hooyaa ku dhashay, hooyadaa in rag waaweyn ay waxaa ku sameeyaan raalli kama tiid. War gabdho ilma adeeraa leedahay in lagu sameeyo ma rabtid. Kuwa ilma abtiyaal oo abtiyaasha ay dhaleen ama kuwa adeeradaa dhaleen baa jira, in lagu sameeyo ma rabtid. Kuwa eedooyinka ay habreeraha dhaleen baa jira, ma rabtid. War taa dhashay in lagu sameeyo arrintaasoo kale ma rabtid. War nafsigu wuu kaa go'naanayaa. War wiilasha Soomaaliyeed ee muuqaalada haya, ee muuqaalada fadeexadda gabdhaha ka hayo, iska tuura. Gabdhaha inamnimadoodii aad seejiseen oo aad waxa weeyaan mataqaanaa aad iyadoo inan ah oo guriga hooyada si ku joogtay ahayd aa inanimadeeda seejiseen, intii dhibaato aad u geysateen intaa ku joojiya. Guursada, ileen waxa weeyaan idinkaa dhibaato u geystay, haddii kale way macsiyaysanaysa ayaa la leeyahay. Kuwa kale oo gabdhaha ama garoobahaadan ama system kale ayaguna ha ahaadaane aad muuqaalada ka haysaan iyagana oo nolol iyo rajo idinka filayey oo aad marka hore wejiga wanaagsan oo beenta aad tusteen, war Ilaahay uga yaaba. War qof walba waa dhimanaysa, inta lagu soo jiro ma ogid. War muuqaalka aad haysida fadeexadda ama saaxiibka aa u sheergaraysay aad gabdhaha ku isticmaalaysa adoo hay, haddaad dhimatid waa naarta, naarta ku sugaysa. War gabdhaha ka daaya sida. War diin islaam aan leenahay, islaamnimadu haydi celiso. War xishooda oo Ilaahay ka yaaba. War damiirkiini meeye? Damiirkiini meeye? Qoyskiina qof ah in lagu sameeyo sidaa ma rabtide. War damiirkiina aawe? Damiirkiina aawe? Gabdhaha Soomaaliyeed mid kalaan leeyahay oo tala aan usoo jeedinaya, walaalayaalow. Raggii waxaa ka buuxa kuwa bahaahin ah oo aan ragga lagu sheegi karin. Bahaahinna maahan, xiskooda imaankooda waa joogaaye, kuwa aan wax lagu sheegi karo aynu jirin. Ummad malaha soo socotay bilow u yihiin, Ilaahay intaa ha ku dabar jaree. War walaalayaalow, ragow rag ma tahay ha u aamininaha. War ragga waxa weeyaan sarwaalka iyo shaarka waa ka siman yahay, garka iyo hareedka waa ka siman yahay, sidoo kale tinta waa ka siman yahay, inuu nin yahay oo halkaa marayana waa ka siman yihiin raggu, inay macamuse qabaan oo ay markaasi jaakada iyo shaarar qabaanna way ka siman yihiin. War ha ku kadsoobinaha oo ha ku khaldaminaha, ragga qaar aan la aaminin baa jira. War ama garo ama ha garan ama xaafad iskula soo koro ama dugsi iyo wada dhigta iskool, wallaahi kuwa aan la aaminin baa jira. Isilaaliya, kuwa damiir ku dhintaa jira. Waxay mustaqbalkiinay dhaawacayaan. Gabdhaad tihiin, riyaad leedihiin, gabar walba waxay isleedahay nin wanaagsan hel, guurso. Ha ku raacin bahal doqona, dhaldhalaal iyo qurux yara oo been ha ku raacin. Waad garanaysaa, ha ku aaminin. Walaalayaalow, fiidyo iisoo dir iyo sawir iisoo dir oo fidno hordhaceed ah oo balaayo ay ka dambayso ka jooga oo Ilaahay ka yaaba. Caqliyeysta oo dumarkeedii ka waaweyn oo waayo aragga ah la tashta, waalidkiin la tashta. Inankeedii raba inuu idi guursado, gurigiina ku shukaansada, kula haasaawada, habeenkii ha bixin, meel ha aadinaha, maalintii xataa baadiyaha magaalooyinka dibaddooda lala bixi karaa. Is ilaaliya, gaari ha raacin, cidna ha aaminin, taleefankaa kala hadal. Ninkii ku rabana guriga hooyada ha kuusoo doonto, halkaa ha kaa guursado si xaraga leh. Hadhow wixii uu xumeyn oo kugu sameeyo, ayadoo gabar aad tahay la guursaday oo aan cidna rakaatay karin ayaa waxa weeyaan guriga hooyada kusoo noqon doonta haddii lagu furo, xataa reerkaaga dumo, haddii kalena reerkaagaa kuu dhisnaanaya. War gabdhaho is ilaaliya. Waalidiinta waxaan ugu dambaysiinayaa, waalidow ilmihiina ka warqaba, gabdhaha wacyigeliya, U sheega dunidu inay isbedeshay, dunia akhirsamaan ay tahay. Wiilashiina sidoo kale la hadlo oo gabdhaha inaysan sidaa ku samayn kala hadla, ilaan wiil walba hooyaa dhashay iyo aabe, oo laga yaabo kiyo daalima hadhow inay u hiiliyaan oo u doodaan. War iska ilaaliya. War canugaaga hadduu waxaa ku sameeyo gabar, cidna uma naxaye, in cadaaladda la marsiiyo taageer. Gabdhaha sidoo kale la sasabanayo, caqliga laga xadayo, u caqli celiya. Gabdho badan iyagoo aan hadlaysanayn amaba aan dad xaddhaafay oo dhacdhac ay yaqaanaan ahayn ayaa duruuf looga faa'iidaystay. Muuqaalaa laga hayaa, rakaataa lagu hayaa. Gabdhihiina waraysta, wiilasha sidoo kale waraysta, arrintan uga diga. Muuqaalkan fadlan sii share garee, dadka Soomaaliyeed gaarsii. Ninkaa baxsadkaana hala soo qabto oo xaaraamiga ah, kuwa kalena cadaaladda hala marsiiyo, isagana cadaaladda hala marsiiyo. Fikirkaagana hoos nagula wadaag.